Natiijooyin hordhaca ayaa ka soo baxaya doorashada madaxtinimo ee dalka Holland kadib codbixintii muwaadiniinta dalkaasi ay dhiibteen. Natiijada ayaa muujinaysa in doorashada uu ku guulaystay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mark Rutte, isagoo helay kuraasta ugu badan ee baarlamanka, kana adkaaday xisbiga loolanka adagi dhex maray ee sida weyn uga soo horjeeda dadka soo galeetiga iyo muslimiinta dalkaasi. Waxaa la tiriyey inta badan codadka ay dhiibteen muwaadiniinta iyo dadka uu sharciga dalkaasi u ogol yahay inay codeeyaan. Natiijada rasmiga ah iyo sida ay u kala heleen kuraasta baarlamanka xisbiyada waddankaasi waxaa lagu dhawaaqi doonaa 21-ka bishan aynu ku jirno, balse waxaa soo baxaya natiijooyin hordhaca oo sheegaya inuu guulaystay xisbiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mark Rutte, iyadoo guud ahaanba ay hambalyo u direen wadamada ku bahoobay Midowga Yurub. Doorashada dhowaan ka qabsoontay dalka Holland ayaa waxaa hambalyo saaxiibtinimo u dirtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel, oo sheegtay inay ku faraxsan tahay natiijada hordhaca ah ee doorashada dalkaasi Holland oo ay jaar yihiin dalka Jarmalka. Netherland waa dal aanu saaxiib nahay, waxaanu ku faraxsannahay guusha ay ka gaadheen doorashada. Waxaan aaminsanahay inay tani tahay maalin u wanaagsan dimuqraadiyadda. Sakariya Jeylaani, Saab TV, waddanka Jarmalka.